Sakraawi, dad badani ma oga sababtaad u dheeli weyda galabta. Sababtaad u dheeli weyda maxay tahay?
Koley waxaan oo keliya aan keenay ma aha, waxa iga caawiyey ama garab iga siiya ciyaartooydii Doole iyo garab ciyaariyey.
Daawadayaal, haddana waxaa barbarkayga taagan ciyaaryahan Sakraawi oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu magaca dheer guud ahaanba dhulka Soomaalida, goobo kala duwan ka soo ciyaaray, garoonno kala duwan ka soo ciyaaray, gobollo kala duwan oo guud ahaanba Soomaalida dhulyowga degto ka mid ah ka soo ciyaaray. Sakraawi, soo dhowow. Maanta waad guulaysatay, gobolka Faafan baad la guulaysatay. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallaahi horta alxamdulilah, mar koowaad horta Ilaahay waa mahad iskale. Waxa ugu wanaagsan oo loo mahad celiyana Ilaahay subxaana watacaala weeye. Guusha tanna Ilaahay hadduunan noo qorin ma aanu gaarnay, laakiinse dadaalkeeda uun baa la nimi. Wallahi run ahaantii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay guusha aa gaarnay. 11 gobol run ahaantii in koob laga dhex qaado waa wax aad iyo aad u adag run ahaantii. Macallimiinta iyo maxay ahayd balaayariinta iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan madaxdaba ay wajahayaan. Wallahi ugu dambayntii alxamdulilah, Ilaahay gacantuu noo soo geliyey koobka aa u dadaalaynay. Inkastoo aan ka xumahay galabta aanan dheelin, laakiinse maasha Allah, wallahi maadaama koobkii uu dhinacayaga soo maro waa ku qanacsanay, alxamdulilah.
Sakraawi, dad badani ma oga sababtaad u dheeli weyda galabta. Sababtaad u dheeli weyda maxay tahay?
Wallaahi run ahaantii horta dee kubadda cagta qaynuun bay leedahay oo markii si loo fiiriyo qof yellow card intuu qaatay ama jaalle intuu qaatay next match ku sheegaya kulanka finaalka, kubadda cagta weligeed kama dhicin. Ay hadday ka dhacdana waa hore oo waqti samaan bay ka dhacday, laakiinse Next match baa ku sheegay aan kaar huruud oo aan qaatay jaallaha kulan ka horrey baa ku sheegay oo next match.
Next match baad ku seegtay miya? Garoomo kala duwan oo dhulyowga Soomaalida ka mida baad ku soo ciyaartay. Bal garoonkan maanta Jigjiga iyo tartankan maxaa sida uu kaga duwan yahay?
Wallaahi bilaahi horta run ahaantii Jigjiga ama Etoobiyaba waa markii igu horreysa horta ay imaado. Koobkii igu horreeyay aa ka dheelan, alxamdulilah. Hadduu maadaama Ilaahayba ii suurtageliyey inaan ku guuleysto koobkii ugu horreeyay aa Jigjiga ka qayb galo, wallahi run ahaantii waa ku faraxsanayahan. Dee run ahaantii wallahi garoonka Jigjiga waa garoon aad iyo aad u weyn oo run ahaantii garoonadii aan ku dheeli jirnay oo kale la mida. Markii shacab la dhahona run ahaantii aad iyo aad bu garoonku tarabuunadiisa ay u camirnaayeen, maadaama dee labada shacabba ay kuwana kuwo kasta ay shacab taageerayeen. Laakiinse halka waxaa fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Faafan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaa leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen, hambalyaa leeyahay.
Shirkadda Anfac Bila Company oo ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay tartankii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta oo finalkii aad lagu maamusay shahaada sharaf, taasi oo ay ku mutaysteen dadaalkii ay ka qaateen iyo weliba doorkii ballaadhnaa ay ku lahayeen ciyaarahan. Soo dhowow mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ciyaartan soo gebagabowday ee fiinaalka ee wada ciyaarayeen gobolka Afdheer iyo gobolka Faafan, halkaasoo mataqaanaa aan annagu aan maalgelinnay kambaniyaasha halka ku ciyaaraya. Saa awgeed anoo ku hadlaya magaca kambaniga Anfac Bila, ahna nabad ahna mataqaanaa mas-uulka howlahan u qaabilsanaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ciyaartan soo gabagowday oo ciyaar aad u qurux badan ahayd oo ay mataqaanaa dhiirigelin weyn ay u ahayd dhallinyarada mataqaanaa Soomaalida. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafe, oo isagu ilaa iyo ciyaarta intay ka dhammaanaysay daawanayay, markii u dambaysana koobka bixiyey. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo hawshan igala qayb qaatay wasiiradda Faadumo Deeqa iyo wasiirka isboortiga oo iyaguna hawl iyo bahda mataqaanaa isboortiga ee gobolka oo dhan oo iyagu iska xil saaray inay mataqaanaa hawshan ay wax badan igala qabtaan.
Mubaarak, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Abaalmarin qaaliyaa lagugu maamuusay, gooldhaliyo ugu wanaagsanaa ee ugu sarreeyey baad ayaad ku guulaysatay. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay abaalmarintan aan ku guulaystay. Inkastoo ay abaalmarinta guud ee koob in lahaantay ay ugu wanaagsan tahay, balse haddana markaad abaalmarin shakhsiyan hadda qaadato way wanaagsan tahay. Kolley waxaan oo keliya aan keenay ma aha, waxa iga caawiyey ama garab iga siiya ciyaartooydii Doole iyo garab ciyaariyey, ugu mahadnaqaya.
Ugu dambayn, bal tartankan iyo intii uu socday maxaad sileedu ku cusbaayeen? Muxuu tartanadii hore kaga duwanaa baad sodhan kartaa?
Koley horta qaabkii loo soo qabanqaabiyey waa aad buu wanaagsanaa, sidii loo kala dambeeyey, sharciyadii uu lahaa koobku, waxyaaba waxa weeyaan loo wada sinaa.
Ugu dambayn, taageerayaashaadii, taageerayaashii gobolkaaga maxaad leedahay?
Insha Allah marka xigta ayaan inaan koobka hanana isku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantay. Tababare, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan aad maarata markasta uga qayb qaadanaysaan inaad hormarisaan bahda isboortiga. Maantana waxaan ku jirnay annagoo weliba sideedii ku harnay dadkii lagu casumay xalfadda ama shaqada ay qabteen lagu siiyey biladii gooldhalinta. Strikerka iyaguna uu ku qaatay afar gool oo gooldhalina. Marka sidaa darteed horta koobkii maanta insha Allah si qurux badan buu u dhammaaday, inkastoo xoogaa challenge ka dhacay, misena alxamdulilah Ilaahay wuxuu ku dhameeyey si qurux badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama aan sideeddii ku harnay annagoo u qalinay inaan koobka qaadno, inaan insha Allah ciyaaraha dambe isa soo dhisno, aan soo diyaarino gobolka. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad markasta aad uga soo tabinaysaan isboortiga horumarkiisa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.